Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 28-da bisha koowaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah war cusub oo ka soo kordhay gogasha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, meydadka maleeshiyada Shabaab oo laga soo ururinayo Jabad Gudane, xukuumadda federaalka oo jawaab siisay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee la yimid dooda walaaca abuurtay ee dastuurka, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo jawaab culus siiyey Puntland oo shaaca ka qaaday in dowladda dhexe ay carqaladaynayso amniga guud ee maamulkaasi, iyo maxaa laga ogyahay markabka dagaal ee Maraykanka ee kusii dhowaanaya Iiraan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Guddiga loo xilsaaray qabanqaabada gogasha wadatashiga qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ayaa qaaday tallaabo la xiriirta wadahadallada la filayo in 1-da Febraayo ay ka bilowdaan Muqdisho si looga arrinsado khilaafaadka taagan. Guddigan oo ay dhistay xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin, kaasoo bilaabay kulamo hordhaca oo la xiriira gogasha wadatashiga ee uu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed uu soo saaray guddiga ayaa waxa uu ku sheegay inuu la shiray culimmada iyo bulshada rayidka, islamarkaana uu dhegaystay talooyinkooda ku aadan shirka weyn ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Intii uu socday shirka dhinacyadan ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin midnimada dalka, amniga, dagaalka Shabaab, dhammaystirka dastuurka, hanaanka doorashada iyo xaaladaha baaraha ee ka jira dalka. Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horey casuumad rasmi ah ugu fidisay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaasoo casuumaadda aqbalay kadib bayaan ay soo saareen dhowaan. Sidoo kale waxa uu Golaha Mustaqbalka dalbaday in shirka uu dhaco jawi leh kalsooni iyo niyad sami, wadahadalkuna uu noqdo mid miro dhala. Waxaa kale ay soo jeediyeen in gebi ahaanba madaxweynuhu uu joojiyo wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ee federaalka ee 2012-kii, in ajandayaasha laga wada hadlayo ay yihiin kuwo mudnaanta koowaad u leh xaaladaha dalka ka jira hadda, sida amniga, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo Daacish, in heshiis loo dhan yahay laga gaaro hannaan doorasho ay ku dhacdo doorashada hay-adaha dowladda federaalka, iyo saddex, xaaladda midnimada iyo wadajirka dalka, iyo qodobka afraad, xaaladda abaaraha ka jira dalka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa wajahaysa loolan waqtiyadeed, iyadoo muddaxileedka hay-adaha dowladda lagu wado inuu dhammaado bartamaha bisha May ee sanadkan. Ismariwaaga ugu weyn ayaa salka ku haya nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa weli wada howlgal ay ku ururinayaan meydadka maleeshiyaadka Shabaab ee lagu laayay deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib dagaal culus oo ka dhaca halkaasi. Ciidamada ayaa isku fidiyey qaybo badan oo ka mid a deegaanka iyo hareerihiisa, waxaanay ka soo heleen meydadka xubnaha Shabaab ee la laayay si loo aaso. Sawirro ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa muujinaya meydad badan ay ciidamada isugu geeyeen hal goob, islamarkaana qorshaha uu yahay in la asturo. Waxaa kale ay ciidamadu wadaan howlgal amni xaqiijin ah oo ku aadan xaaladda deegaanka si ay kaga hortagaan weerar mar kale ay soo qaadaan maleeshiyaadka Shabaab. Sidoo kale waxay ciidamadu baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka cararay ee ku sugan dhulka hawdka ee Jabad Godane oo weli xaalad adag laga dareemayo. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa dhankooda sheegay in bulshada ay u soo bandhigi doonaan magacyada horjoogayaasha maleeshiyaadka Shabaab ee dagaalka lagu qabtay, tirada maleeshiyaadka la laayay iyo hubka ay ka furteen. Dagaalka ka dhacay deegaanka Jabad Godane ayaa noqday mid ka mid a kuwii ugu khasaaraha badnaa ay la kulmaan maleeshiyaadka Shabaab, maadaama laga laayay xubno fara badan lagana dhaawacay kuwo kale. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga hortagay weeraro ay soo abaabuleen Shabaab, waxaana ugu dambeeyey kii deegaanka Kudhaa, kaasoo isna jab culus lagu gaarsiiyey khawaariijta, maadaama looga adkaaday dagaal ay la galeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Danaba.
Dhinaca kale, xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa jawaab siisay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan kuwa ku dooday inaan la tashi laga samayn wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee wax ka beddelka dastuurka oo maalin ka hor loo gudbiyey guddoonka labada gole. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in la tashi guud la geliyey hanaanka wax ka beddelka dastuurka, islamarkaana si wada jir ah ay u fuliyeen Wasaaradda Cadaaladda, Guddiga Madaxa Bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo Guddiga la socodka ee baarlamaanka, iyagoo kaashanaya dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen in la tashiyada ay ahaayeen kuwa dadweyne, uuna ujeedku ahaa in la xaqiijiyo daahfurnaan buuxda. Waxaa kale oo bayaanka lagu caddeeyey in Puntland oo keliya ay ka maqnayd wadatashiiyada, islamarkaana ay diiday inay ka jawaabto codsiyada loo diray sababo la xiriira khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa sheegtay in dhammaan tallaabooyinkii macquulka ahaa la qaaday si loo hubiyo in la tashiyada dadweynaha ay noqdaan kuwa loo dhan yahay, hufan, islamarkaana waafaqsan mabaadi'da dastuuriga. Dhanka kalena, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa jawaab kulul siiyey Puntland oo dhowaan shaaca ka qaaday in dowladda dhexe ay carqaladaynayso amniga guud ee maamulkaas, iyadoo adeegsanaysa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. La taliyaha madaxweynaha Puntland ee arrimaha amniga Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa maalin ka hor sheegay in ciidamadaasi aanay ka amar qaadan Puntland, islamarkaana ay yihiin ciidan guurguura oo meelo kale laga xukumo, siduu hadalku dhigay. Waxaa kale uu xusay inay mushaar siiso dowladda dhexe, islamarkaana ujeeddadu ay tahay inay ku carqaladayso amniga guud ee Puntland. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ka jawaabayay eedeyntan ayaa xusay in ciidamadaas aanay dhibaato ku ahayn jiritaanka Puntland, balse ay ka shaqaynayaan oo keliya amniga qaranka, siduu ku dooday. Dhankiisa, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo isna ka hadlay arrimaha ciidamadan ayaa bogaadiyey doorka dowladda dhexe, waxaanuu yidhi: "Haddii ciidanka BSF iyo Danab aysan dowladda federaalka mushaar siin lahayn, way kala yaaci lahaayeen. Hadda 25-ka bisha ay mushaarkooda qaataan," uu yidhi wasiirkii hore Xasan Shire Abgaal. Si kastaba, ciidamadan oo muddooyinkii u dambeeyey deganaa duleedka Garowe ayaa dhowaan gudaha u galay Laascaanood iyagoo wata gaadiidka dagaalka, waxaanay ka qayb qaateen sugidda amniga madaxdii isugu tegay magaaladaas ay ku jiraan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka, iyagoo kadib ku laabtay gudaha xeradooda military ee duleedka Garowe. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana, xilli cirka ay isku sii shareerayso xiisada u dhexaysa Washington iyo Tahraan, Maraykanka ayaa deegaana u dhow Iiraan waxa uu u diray markab dagaal oo diyaaradaha qaada oo la yidhaahdo US Abraham Lincoln. Iiraan waxay iyaduna ku dhawaaqday inay si dhow ula socoto markabka, iyadoo dirtay fariin ciwaan looga dhigay "Gacmo furan". Mas-uul Maraykan ah oo la hadlay warbaahinta CBS ayaa xaqiijiyey in markabku uu ku soo dhowaaday Iiraan. Sidoo kale, qoraal lasoo dhigay barta X ee taliska dhexe ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in markabka hadda loo diray Bariga Dhexe si uu xoojiyo ammaanka iyo xasiloonida gobolka. Haddaba, muxuu Maraykanka u qaaday tallaabo noocan oo kale ah? Maxaase laga ogyahay xaaladda markabkani? Xaqiiqdii, xiriirka Maraykanka iyo Iiraan waxa uu si joogtaa usii xumaaday tanii markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sanadkii hore xil ka qabtay. Iiraan waxay Washington ku eedeysay inay ku lug lahayd duqayntii Israa'iil ee bishii Juun ay ka geysatay Iiraan. Sidoo kale, Maraykanka waxa uu weerar ku qaaday xarumaha nukleerka ee Iiraan. Madaxweyne Trump sanadkan waxa uu taageeray dibadbaxyada ka dhanka maamulka ee ka bilowday Iiraan, isagoo qoraal uu sameeyey 13-kii Janaayo ku yidhi: "Dadka Iiraan ee wadaniyiinta ah, sii wada mudaharaadka, qabsada hay-adaha dowladda, caawimaadu way imaanaysaa." Madaxweyne Trump waxa uu 22-kii Janaayo sheegay inay si dhow ula socdaan Iiraan. Taliska Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa sheegay in ciidamadoodu ay feejigan yihiin. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in Jenaraal Maxamed Baagbuur uu yidhi: "Gacmaheennu waa kuwo furan," isagoo Maraykanka kaga digay xisaab qaldan. Trump ayaa Iiraan ku ammaanay in aanay dilin banaanbaxayaasha, haddii kale ay faragelin doonaan, laakiin Iiraan gudaheeda dad badan oo dibadbaxayaal ah ayaa la dilay. Muxuu yahay markabkan US Abraham Lincoln? Markabkan ma aha markab keliya. US Abraham Lincoln waxaa la socda koox weerar ah. Kooxdan weerarka ah waxaa ku jira saddex markab oo dagaal oo kale oo u shaqeeya sida inay ilaaliyaan ama ay taageeraan.
Markabkan iyo kooxdiisu waxay ka soo dhaqaaqeen gobolka Aasiya Basifiga ka hor intaan loo dirin aagga ay hadda ku sugan yihiin. Mas-uul Maraykan ah oo la hadlay CBS ayaa sheegay in kooxdan markabku ay gashay aagga howlgalka taliska dhexe ee Maraykanka, CENTCOM. Aagga howlgalka CENTCOM waxauu ka kooban yahay badda Carabta, gacanka Cumaan iyo gacanka Basra. Mas-uulku waxa uu intaas ku daray in markabka weli aanu gaarin meesha loo socdo, laakiin uusan sheegin halkuu haatan joogo. Sida ku xusan macluumaadka ciidamada badda ee Maraykanka uu ku daabacay boggiisa internetka, howlgallada muhiimka ee markabku ka qayb qaatay waxaa ka mid ah 1991-dii, kadib qarax ka dhacay goob ku taalla Filibiin, markabku waxa uu ka qayb qaatay daadgureynta 45,000 oo qof. 1993-dii, intii lagu guda jiray dagaalkii koowaad ee Ciraaq, waxaa markabka loo diray gacanka Basra si loo hirgeliyo aagga duulimaadyada mamnuuca ee koonfurta Ciraaq. 2002-dii mar kale waxaa loo diray gacanka Basra dagaalkii labaad ee Ciraaq. Kadib dagaalka, madaxweynihii Maraykanka George Bush ayaa May 2003-dii booqday markabka, waxaana markii dambe la saaray boor si weyn loo hadalhayay oo ku qornaa "Hawsha waa la dhammaystiray." 2019-kii markabka waxaa loo diray Bariga Dhexe si fariin cad oo go'aan loogu diro Iiraan. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaana Allah.